Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal habeenka iyo kamaldaariga waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey kubadda cagta Ingiriiska, ciyaarihii Liverpool ay ciyaari lahayd oo hakad la geliyey iyo Manchester United xaalkeeda iyo kooxaha kale iyanu in ciyaarahooda la joojin doono baanu soo qaadan doonaa habeenka. Kama marna wararka kala iibsigu ciyaartooga Real Madrid oo Hazard ciyaartooy khatar badani kusoo bedelanaysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ninkii Benzema oo sanadka laga yaaban yahay, habeenku classic buuna xasuusinayaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan heshiisyada degdega ah ee kala iibsigu ciyaartooygu ka dhici kara ayaanu soo qaadan doonaayo, iyo wargeysadu waxay caawa ku qorayaan kooxdaada kala iibsigeeda waanu eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku darka saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gacan. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa kabtiya karinta, saaxiibayaal, oo warar cimaamadan baa waktigan u jira oo deg deg ah. Mar kale ayay cabsi ugu ridayaan inaan ka sheekeeyo wararka Ingiriiska, maxaa yeelay isbedelo ku imaan karo kubadda cagta Ingiriiska. Xaaladaha COVID-19 ku aad buu u khatar badnaaday. Marka aan anigu waxa dhan mataqaana kabtii karinta ka dhigayo, jacburinayoon leeyahay jubad ku dhufanayo warku, yani aan soo koobayo, yani waxaan is leeyahay bar intaad waxaan yani markaad jawaankan jibaalka aad fasho oo aad soo gelin rabto hadii lagu yihahda ka waree ee ciyaartii heblowna waa baaqatay. Waxaa anigu beryahan Ingiriisku madax iga cunayaa. Bal hadda wararka jira baan ka gaaraya iyo sida xaaladdu marayso. Laga yaaba wax badan inay soo bixi karaan. Xaaladdu ma sahlan ayaanta tan habeenku waxay ku beegan tahay, laakiin intaan Ingiriiska ciyaaruhu galan u gelin, 4 sano ka hor markii Barca ay garaacday Real Madrid oo ya Clasico oo Barcelona baryahan goormaal arkaygo Real Madrid garaacaya ya hadda. Markaa 4 sano ka hor, laakiin wuxuuna xasuusinayaa in Barcelona ay guul fantastic ku gaartay Bernabeu, ya gurigoodii baa lagula shuquleeyo, marada kuwaa looga riday. Habeenka kaa Barca baa 3-0 ku adkaatay, laakiin waxaanu ka helnay halkaas laba sawir oo caan ah oo aan la ilaabi doonin. Waan labada sawir ee GOAT-ka, markii GOAT Ronaldo uu kiciyey GOAT Messi. Waxa uu ahaa sawirada laga dhexlay kulankayo, yaa sawirada ugu caansan ee labadani marka laga hadlayo loo soo qaato sawirkan uu ka mid yahay. Habeenkan oo kale 4 sano ka hor ayaa sawirkan lagu qaaday garoonkan, xilli laakiin Real Madrid laga badiyo. Iyo sidoo kale markuu Leo inta uu gool dhaliyo sidaan ugu dabaaldegay taageerayaasha horta uu leeyahay, yacni anigu yacni kooxdan saan un baan u ciqaabayaa, halkan Bernabeu anigaa iska yiri oo goob aan ku tababartabay ii tahay camal buu muuqanaya Messi habeenkan u dabaaldegay. Marka labadan sawir baa habeenka halkaa laga qaadayo. Marka 4 sano ka hor habeenka wuxuu ku xasuusinayaa markay Barca Barcelona ahayd, balse waayada waa ku wardhumeynay. Bal cidda waa kaayo xaalkoode. Bal haddaan wararka ku darana, Premier League waxay si cad u xaqiijiyeen Liverpool ciyaarteeda Leeds, Wolves iyo Watford dhammaantood inaan la ciyaari doonin. Ciyaarahaas oo lagu waday inay dhacaan maalintii hadda, waxaa hadda la ogaaday inaanu ciyaaraha ka dhici doonin COVID-19 awgiyo, sababtoo ah kooxuhu qaar sida kooxda Leeds iyo Watford waxaa leeyahay tirada ciyaartoy ee koox loogu talagalay inay ku ciyaarto ma haysato. Maalinta sharcigu waxa uu ahaa haddii 14 ciyaaryahan kooxdu haysato, 13 ciyaaryahan macal goolhaye kooxdii haysato, ciyaarteeda lama baajin doono. Marka waa dareemaysaa in Watford iyo Leeds marka ay soo buuxi waayeen shuruudda taha. Kooxdu ciyaaraysa Premier League waa inay shuruudda soo buuxisaa baryahan. Haddii ugu yaraan 14 ciyaaryahan kooxdan u haysan, ciyaarteeda waa la joojinaya. Sidaas daraaddeed Leeds, Watford iyaga ayaa COVID ugu badan ku dhacay. Sidaas daraaddeed marka Liverpool iyagu waxbaa ka maqnaa, laakiin Klopp siduu rabay baa loo yeelay. Klopp baryahan dhan buu cabaadayay, wuxuu lahaa war maad ciyaaraha naga joojisaan baryahan, oo xataa maalinta Liverpool waxay ku jirta qolyaha yiri baryahan xataa ciyaaruhu hala joojiyo, Covidka saidka u socdee, January meelaha lasoo laabto, laakiin waa laga diiday. Marka Klopp yes waa markuu dhahay micnaha maadaama Van Dijk wixii ka maqnaa usoo laabanaya, oo xataa karantiilka xataa ciyaartoogu markii hore 10 maalmood ayaa ciyaartoogu karantiil inuu ahaado loogu talagalay, laakiin hadda tirada waa lasoo khafiifiyo. Haddii ciyaartooga negative uu noqdo, 7 maalmood gudaheed xataa guriga wuu ka baxayayo, wuu shaqaysan karayaa. Halka markii hore xataa haddii negative aad tahay 10 maalmood ay qasab tahay inaad guriga kusoo leefto, yacni aad ku jirto. Marka Van Dijk iyo raggiiba usoo laabanaya. Marka in kulankan la baajiyey Klopp aad buu ugu rabay baa leeyahay runtii. Marka maadaama ciyaartooga Leeds, Watford ay balaayo ku dhacday oo COVID yacni uu xoog badan galay, ciyaarihii Liverpool iyo Leeds, Wolves iyo Watford sidaa baa lagu joojiyay baa leeyahay. Marka taas waa tayo still hadda. Marka toddobaadka kulamada dhici lahaa durba hadda laba ciyaar baa sidan ku baaqatay oo off off ah. Bal haddaan aragno kuwa kale haddii balaayo kusoo kordhiniya baa leeyahay. Everton baa sidoo kale ciyaaraya toddobaadka Axaddaa la ciyaaraya iyo Isniinta.
Man City iyo Leicester baa inuu ciyaari doona, Norwich iyo Arsenal baa ciyaaraya, Tottenham iyo Crystal Palace baa ciyaaraya, West Ham Southampton baa ciyaaraya, Aston Villa iyo Chelsea baa ciyaaraya, Brighton iyo Brentford. Nimanka la waayay Manchesterna waxay ciyaarayaan Newcastle bay la ciyaarayaanoo markii ugu horeysay muddo la waayay nimanka kan. Marka waa kaayo kolley haddii ciyaarahan kale qaarkood isna balaayay soo galan waan arki doona, laakiin still labadaas ciyaaro baa la xaqiijiyay. Waana loo sheegay koox kastaba haddii ay weyso 14 ciyaaryahan, ciyaarteeda waa la kansalaya. Ya Arteta marka wuxuu Arteta baana shirkiis jaraa'id ku sheegay maanta in ay tahay, maxaa ridayay, Premier League, madaxda Premier League inay ka fikiraan ciyaartooga oo aysan iska dhiga tirin caafimaadka ciyaartooga khatar la gelin. Yacni Arteta wuxuu ka soo horjeedaa xilligan adag banooniga in la sii wado, oo waxa wuxuu ka mid yahay dadka taab yacni raacsan in banooniga hakad la geliyo sabab ku aadan COVID-19 ko yacni aad mataqaana usii adkaanaya maalmahan, iyadoo macalinka Arsenal, kabtanka Liverpool Jordan Henderson, macalinka Aston Villa Steven Gerrard dhammaantood ay sheegeen in madaxda Premier League iska dhigatirayaan caafimaadka ciyaartoogu oo ay ku khasbayaan inay ciyaaraan. Go'aankii maalmood la qaateen ciyaaraha la sii wado Premier League maalmo way ka soo horjeedaan baa leeyahay ciyaartooga iyo tababarayaasha. Marka Arteta wuxuu leeyahay madaxda Premier League waxay khatar gelinayaan xaaladda caafimaadka haddii banooniga sidan ay kusii wadaan. Haddii baronigu sida kusii socdo, waxaa la fahmayaa in, maxaa leeyahay, khatar badan ay galayaan ciyaartooy badan caafimaadkooda COVID iyo balaayo ku dhacaysa. Midda kale, Rashford ay isna xaqiijiyay in ciyaartoyga Manchester ay baryahan tababarka inaan kasoo qayb galin, qaybta u dambeysay inay maanta tababar kasoo qayb galayaan. Ralph ayaa isu diyaarinaya ciyaartiisa ugu horeysay 2 isbuuc kadib. Marka Rashford ayaa sheegay marka ugu yaraan Manchester safkeeda ugu iyo safkeeda oo dhammaystiran maanta inay tababar kusoo laaban doonaan. Shalay Arbacada waxaa la arkayay 12 ciyaaryahan inay tababar ka yimaadeen. Haddii 12-kaas le Man United ay yihiinna, ciyaartii xigta ma ciyaari karaan, maxaa yeelay tirada kooxda inta loogu talagalay ciyaartooy ay ciyaar ku ciyaari karto sharci ugu dambeey wuxuu yahay 14 ciyaartooy. Haddii 12 nimankan ay haystaan, weli laba ciyaaryahan kale haddaynu kusoo birin safka Manchester, yaa ciyaartooda xigtan inuu ma ciyaarayaan. Laakiin Rash wuxuu sheegay in tababarku maanta ciyaartooyga dhimanay Manchester inayna soo buuxin doonaan oo ay kasoo qaybgeli doonaan tababarka. Waan arki doonaa haddii tirada loogu talagalay ay buuxiyaan. Man United ayaa waxay hadda ka dambeeyaan 17 dhibcood hogaamiyaasha Man City. Hanixinayaa jawaan dhibcood waa idinka horeeya, laakiin still laba ciyaar baad idinku weli ciyaarinoo oo ay tahay inaad dib usoo ciyaartaan. Marka Rashna wuxuu leeyahay waanu sugaynaa kuwa kale ay soo dhamaystiraan maanta. Midda kale, Premier League cabsi waxaa laga qabaa oo kooxda Premier League ay dareemayaan in ciyaaraha Boxing Day ay ka bilaabanaya maalinta Axadda in taageer la'aan lagu daawan doono oo garoomadu taageer albaabada loo xiri doono mar kale. Waxaana la sugayaa go'aanka kasoo bixi doona Boris Johnson oo sheegay ugu yaraan 28-da December in go'aano cadcad laga soo saari doono haddii taageerayaasha garoomada loo ogolaan doono iyo haddii kale. Laakiin waxay u badnaan doontaa COVID-ka fidaya darteed ya in ciyaaraha bilaa taageere ay kusoo laaban doonaan. Taasna waa wax kaloo la filayo runtii, iyadoo xataa labada tababare Jurgen Klopp iyo Antonio Conte ay cod dheer ku baaqeen in ciyaaraha Liga Cup-ka semifinalkiisa laba lug la weeyaa moogtahay. Waxay ku baaqeen hal lug, hal lug laga dhigo, hal kulan in laga dhigo. Waxay leeyihin war annagaa COVIDna wereerinayaayo ciyaarihii hoos isaga jijiraane, waa idin baryanay leeyihin, macnaa xilli laba kulan la ciyaar ma qabne, waa ciyaar hal kulan looga dhiga. Maalin laweed baa wareegyada saddexaad iyo afraad FA Cup-ka meeshii laba kulan celis laga ciyaari jiray waxaa la kulan celis lama ciyaarayo, hal kulan baa laga dhigayaa. Marka ciyaaruhu waxay u muuqanaya mataqaanaa sanadkii Ballon d'Or-ka la kansalay oo kale. Yacni waxyaabaha loo kansal waxay ahayd ciyaaruhu meeshii laba kulan in laga ciyaari rabo Champions League kale, hal kulan baa lagu soo koobay. Taas baa keentay nidaamkii banooniga in la hareer maray runtii, sida xalka siduu noqdo baa banooni lagu waday. Haddana waxay sanadkan u muuqanaysaa COVID-19 sidii waqtigaas inuu yara kacay baa la dareemayaa. Marka ciyaaruhu ma laba laba kulan in la ciyaari karo xataa, yani kooxdu ma siin fursad ma u siin karto. Waxaa laga yaabaa ciyaartan in ciyaartoy fit haystaan, laakiin ciyaarta xigta inuu ogeyn in raggii ay haysan doonaan COVID ku dhici kara. Sidaas daraaddeed semifinalka isku aadka Carabao Cup waa la sameeyey. Arsenal waxaa isku beegmay Liverpool, Chelsea Tottenham baa isku beegmay. Laakiin ciyaarta League Cup kadib labada tababar waxay soo jeediyeen in ciyaaraha League Cup-ka, maadaama semifinalkoodu laba kulan uu yahay, hal kulan lagu soo koobo, hal lugla laga dhigo. Waxay ka yidhahdaan FA-ga Ingiriiskuna waan arki doonaa mida tahayo. Intaa waa xaaladda Premier League ee cakiran, COVID-19 ka jira, ciyaaraha baaqanaya, cabashada garsoor, maxaa dhahday, tababarayaasha ka imaanaya iyo ciyaartooga iyo ciyaaraha maxaa dhahday still baaqday iyo kuwa dhacaya bay kuwa ka ahaayeen. Bal haddaanu aadno warar kale caamka ee ciyaaraha, Belgiumka weli waxa uu yahay wadanka ugu fiican dunidu, still waxna ma qaadaan. Ka warne, 4 sano oo xiriir bay kaalinta kood ka bixeen. Ka war ee FIFA wadanka ugu fiican dunida qiimeynta wadamada number one ayuu ka yahay sanadkii afraad isku xiga, stillna wax ma qaadaan. Ya wax ma tarayaal weeyaan. Jiilkooda dahabiga ah saan bay ku kala jajabi rabaan micnaha. Yani maxaa sanad kasta Belgium, Belgium, Belgium aa lagu hayaa, waxna ma qaadaan kuwa kan. Kolley World Cup-ka kan haddii wax ku qabsan waayaan, weligoodna wax ma laga filayo. Jiilkooda dahabiga ahaa ee Lukakuyeynayay, De Bruyneynayay, Hazardeynayay, balaayadana laacibiinta u wada ciyaaraysa, Yuri ku dar, Tielemans iyo kuwo kaleba, Waxay noqonayaan maalayacni ya. Marka jiilkooda dahabi kama faa'iidaysan doonaan haddii ay wax ku qabsan waayaan. Marka waxa uu leeyahay maanta Belgiumka waxaa u buuxsamay sanadkii afraad oo isku xiga oo iyagu ay yihiin wadanka number one ka jooga qiimeynta wadamada dunida ee FIFA ay samayso. Ya number kow kama baxaan ba wadanka kan runtii. Saas oo tahayna wadamo ay wax ku guuleysto kuwan baaba ka horeeya mar kasta. Midda kale, Benzema sanadka wuxuu qaadanaya sanadan caadi ahayn. Waa kii xalay mar kale ku tuurtay goolashii fantastiga ahaa. Xilli ciyaareedkan uu 20 gool buu marayaa, goal after goal, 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 goal. Weliba xalay waxaa jirta kubad saa isa inta loogu dhiibay saaruuq halkaa ka dhali baa jirtayo. Karim Benzema sanadka kan banaankiisu ku dhacay. Heer wuxuu marayaa ay u muuqanayaan sida difaacan u muuqanayo, "Please, waa ku baryaynaa, goolka naga jooji" camal. Hal mar xataa yaaqay naga joojina goolka yaaqay. In Benzema yiraahdo u muuqanaya midka kan muujida ciyaartooyga wuxuu muuqan uu leeyahay, "Waa ku baryaynaa, xataa mar uu naga jooji goolashaad naga dhalanaysa" camal. Benzema still December baa la marayaa, 20 gool buuna sii maraya xaga kano. Real Madrid sanadkan Barcelona iyo Atletico iyo jawaan jawaan dhibco bay ka sareeyaan. Real goor hore u muuqata inay dabaaldegsi doonto horyaalka La Liga. Goor hore waxaan u malaynayaa Febraayo Real Madrid in iska sii dabaaldeg baan malaynayayo oo ay noqoto La Liga xilligii ugu dhaqsiyaha badnayd ee koox La Liga u dabaaldegto sanadka kan. Maxaa yeelay Real Madrid waxba lagama qaban karayo. Xilli sanad ciyaareedka kan marka la fiiriyo shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub ay jiraan rag goolasha ugu badan u dhaliyay. Ninka ugu goolasha badan still yaa dareemi kartaa, Robert Lewandowski. Ninkaas waa wax laga qaban karin, waa goal machine weeyaan runtii. Waa Ronaldo iyo Messi markay Ronaldo iyo Messi ahaayeen oo kale isagu maraya. Ninkan ayaa ah ninka xagagan Yurub oo dhan ugu goolasha badan dhanka horyaalka, 19 gool ayuu dhaliyay. Waxaa kusoo xiga ninka la yiraahdo Schick iyo Vlahovic, 16 gool bay dhaliyeen. Benzema iyo Salah 15 gool bay dhaliyeen. Louis still Lewandowski weeyaane. Xilliga December dhamaadkeeda waxa uu marayaa, still wuxuu ku jiraa form fiicano, waa kan Yurub laga yaaban yahay. Wuxuu u muuqanaya mar kale inuu ku guuleysan doono kabta goolalinta Yurub oo dhan. Marka haddaan Benzema u laabtana, Benzema marka waa ninka khatarta badane waayihiisa Real Madrid. Runtii waxa weeyaan dadku ma tilmaamaan, ma la buunbuuniyo Benzema, laakiin waa nin khatar badan oo cumadiisa la haysan karin. Waa ninka Real Madrid u dhaliya goolal ka badan Puskas, waa ninka Real Madrid u caawiyo caawin ka badan Zidane, waa ninka Madrid u qaaday koobab ka badan Cristiano Ronaldo. Still waxa weeyaan jiilkeenu ninka ma buunbuuniyaan oo yacni waa ciyaartooga aan la buunbuunin weeyaan jiilkiisa, laakiin u qal buunbuunin maahane buunbuuniyaa kumagolow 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 waar waa ku magooleeyey. Markaabay inta meel dheer kasoo da tiri ma og tahay waa ku magooley, iska daa waxa kaayo. Marka ninka kan lama buunbuuniya, laakiin waa nin khatar badan weeyaane. Waxaasoo dhan legend weeyaan. Busquets aan ku sheegay iyo Zidane iyo Ronaldo, Real waxay ka yihiin legendyaale ka yihiin. Striska ka fiican, ka koob badan Ronaldo, ka caawin badan Zidane, ka gool badan Busquets. Karim Benzema muslin cimaamadiisa la haysan karin weeyaan. Midda kale, warka ugu weyn waxay leeyihiin habeenka xulka kubadda cagta Morocco waxaa laga saaray ninkii Hakim Ziyech ahaa, maadaama isku dhacsan yihiin tababaraha Vahid oo ah tababaraha xulka Kayo. Ninka kan waxaa la rabay wadankiisa inuu wax u tara sanadka kan. Africa Nation wuu bilaaban rabaa, 9-ka bisha wuu bilaabanayaa. Ninkan wadankiisa waa laga reebayo liiska ugu dambeynta waa lasoo saaray maanta. Marka yaab ay ahayd ninkan xulka laga saaro, dagaal ba isagoo tababaraha udhexeeya. Waxaana ninkan lagu eedeeyey in ciyaartooga uu yani mataqaana yani inta isagu ku dayan lahaayeen isagu xumaantu barayo inuu tababarka kasoo daahayo. Sidoo kalena xataa maalin waxaa jirta uu leeyahay tababar inuu tababar kasoo daahay, then haddana uu diiday inuu mataqaana yani shaqo qabto oo wax yani tababarka sameeyo. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyay ninka kan inuu xataa diiday inuu ciyaaro ciyaartii Ghana, xilli ay dhakhaatiirtu caafimaadka ay sheegeen ninkan tam u yahay ciyaarta. Ayuu micnaha waa dhaawacana. War waa caafimaad qabtaa, dhakhaatiirtii baa sheegay inaad fit tahay. Dadka dadkan horumarin waa sheegayan ka war ninkan wax ma ka maqnay ku dhahayan ka war yaaqay anaguna waa kan yaa Ilaahay amarkiis badan waa adduunka saas uu maraya ka war. Xataa maxay tahay adduunka walaalahaan cajabta waa de Morocco waa saas ka dhaco ayaa saas ka dhacaysa ka war. Dhakhaatiirta caafimaadka waxay leeyihiin ninkan meeluu la'yahay ma laha baa la yidhi. Ninkaasaa inuu ciyaaro mooyaane ninkan waa fida la yidhi, meel laga hayo ma laha. Arkuwaas manoo keentino yaaqay aan sasaarna yaaqay yaaqay xilli isagu yidhi waa yani anigu ma dhaawacanahay, ma ciyaari karo. Micnaha Africa weli inay dambeyso malaynaya, Africa meelaha qaar waa horumareen. Marka ninka kan maadaama ciyaar diidma cad uu diiday inuu ciyaaro ciyaartii Gaana, been uu ka sheegay caafimaadkiisa oo tama tahay la yidhi, soo daahista tababarkiisa ciyaartooga uu mataqaana yacni intay isagu ku dayan lahaayeen isdhigashadiisa ay ku dayanayaan, taas waxay keentay in xulkii ninka laga saaro. Waxaa la yidhi Chelsea iska sii jooga, la yidhi yaa Chelsea aada la iskala joog.
Ciyaaryahano badan ayaa wadankooda matali doona, laakiin isagu ka mid noqon doona sanadkan baa leeyahay ciyaartooyga. Runtii waa nin aad u xirfad badan, laakiin dabeecadiisa qalafsan ayaa keentay in xulka laga saaro. Bal waa ka arag liiska ciyaartooyga maanta ee ay ku dhawaaqeen xulka kubadda cagta Morocco, laakiin isagu waa laga saaray, liiska kuma jiro. Ziyech iska Chelsea hayahe waa laga tagay. Midda kale, Everton ayaa la sheegay inay xiiseynayso caawa la wareegida ninka Liverpool usoo ciyaari jiray ee Philippe Coutinho. Waaryaha siduu u aqbali doona dalabka iyo maadaama qolihiisa hore cadowgooda uu ciyaari doono. Wararka ugu dambeysay saacadii ugu dambeysay waxay sheegayeen ninkan Newcastle Spurs loo bandhigay, laakiin hadda Mundo Deportivo waxay leedahay waxaa kusoo biir tartankiisa kooxda Rafa Benitez ee Everton oo ninka kan uu doonaysa inay qaadato. Midda kale, Real Madrid ayaa la sheegay in Eden Hazard ay u celinayaan kooxdiisii hore ee Lille, iyagoo kaga bedelanaya laacibka khatarta badan ee Jonathan David. Real way ku dhibaatootay adduunya waa Jonathan David, hata weli maqaarkii ma taqaanin ya Malakasai waa, laakiin waa wiil mustaqbal oo khatar badan. Eden aa lagu yeelayahay Malakasai lagu bedelo macnaha taasoo Eden Hazard ka maraysa yaaqay. Marka waxay u badan tahay ninkan January bay Madrid ay leedahay waar iska bax. Waar ku dhibaatooday ninkan Madrid oo 3 season uu joogo 5 gool bis uu dhaliyay kooxda Blancos. Hadda waxay warar ku leeyihiin kooxdiisa hore Lille baa xiiseynaysa. Madridna waxay doonaysaa inay ku bedelato ninka Lille u ciyaara ee Jonathan David. Jonathan muxuu yahay niyo? War waa dhaliyaha ka yaabsaday Faransiiska, waa ninka ugu goolasha badan weeyaan xilli ciyaareedka kan horyaalka Faransiiska weeyaan. Waa ninka dhaliyay 13 gool. Ancelotti wuxuu u baahan yahay marka ninkaas dhaliya in kooxda lagu soo daro, Hazardkan la iska diro. Waliba ninka kan Jonathan David kooxo badan oo Yurub ayaa aad u xiiseynaya. Akhbaaraadka kale in habeenku waxaa ka mid ah in Man United isku wada doonaysa inay si isku duub u qaadato ciyaartooyga Man United u ciyaara Juventus weeyaane Anthony Martial iyo ninkii Cavani ay isku qaataan bay doonayaan. Imaanshaha Cristiano Ronaldo, Cavani waa ku boos waayey kaliya xilli ciyaareedkan, yacni laba ciyaar bis buu kusoo bilowday, inta kale keedkiisa badan. Weliba xigaaga kan isagu Matadorku kaliya wuxuu u dhaliyay kooxda tan ee Manchester United hal gool. Marka wuxuu doonaya meesha inuu isaga baxo. Ronaldo, Jadon Sancho, Rashford, ya waxa uu dhan meesha buuxa waxay ka dhigtay in ninka kan uu ku boos waayo. Marka waxaa leeyahay labadanba Juventus ayaa doonaysa inay xilli ciyaareedkeeda ku badbaadiso, taasoo iyaduna ay ka jaban tahayo. Waliba waxaan arkayaa xalay waxaa rikoor samaysay Rebecca Welch, gabadha tan ee garsooraha ayaa noqotay historyga gabadhii ugu horeysay ee garsoorta ciyaaraha ragga ee wareegga saddexaad ee FA Cup-ka. Waxaanay garsoortay ciyaartii Birmingham City ay la ciyaaraysay kuwa ka ee Plymouth. Waxaana gabadhan xataa horey u samaysay rikoorka kale ah inay ahayd haweeneydii ugu horeysay ee garsoorta wareeg ciyaaraha Liga Cup-ka ragga ee Ingiriiska. Marka ayaantan bayheeleygu waxaa la bilaabaya ciyaaraha ugu waaweyn Yurub. Xataa waad arkaysa maalin tartamada Yurub in garsoore loo dhiibayay gabar. Marka waa markii ugu horeysay ayaantan yani loo malayn karayo raggu in macnaha ciyaaraha ay ciyaarayaan habayheeley lagu dari karo ay garsoori karto. Iska jira mid mid khas badan oo iska dhibaato badan, laakiin no waa ka inta badan waa laguma kalsoonaan jirin midda taa, laakiin ayaantan aad baa loo sameynaya midda tahayo. Midda kale, Premier League iyo horyaalada kale qaaradda Yurub waxaa jira ciyaaryahano waaweyn oo ka bixi doona bisha soo aadan January, kooxa la heshiisii karaya, free ku bixi kara xagaga soo socda. Suuqyada weyn Yurub ayaa furmaya January 1 oo kooxuhu ay wax qaadan doonaan. Haddaba waa kuwan ciyaartooyga freega ah ee January lala heshii karo, xagaga dambena koox free ugu biiri karaya. Waxaa ku jira Mbappe, Insigne, Dybala, Dembele, Modric, Kessié, Ronaldo, Romagnoli, Suli, Mazraoui, Onana. Waa ragga la heli kara weeyaan oo runtii rag waaweyn ba meesha ku jiro free lagu heli karayo. Xilli xataa Newcastle la sheegay in Cusmaan Dembele arkiis ku dayday, sida uu soo warinayo Fabrizio Romano. Waxaa la sheegaya in Newcastle ninka ay u dhawaatay, oo yacni isagii wakiilkiisa ay la hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay oo codsi ay u dirsadeen ciyaartooyga Cusmaan Qabaar. Laakiin weli waxay warku sheegayaan in Barca ay ku kalsoon tahay in ciyaaryahanka heshiis u sixi doono Barcelona maalmaha soo aadan, oo marka Cusmaan weli Barca waa ku dhagan tahay oo midkaas dhaawaclaha Barca waa ka sabri la'dahay. Waa fiican yahay hadduu adkaanayo kolley. Man City laacibkeeda Bernardo Silva ayaa isaguna sheegay inuu Mbappe uu ogaa inuu noqon doono ninka uu maanta yahay markii 16 sano jirnimadiisii lagu soo daray tababarka kooxda kubadda cagta ee Monaco. Wuxuu leeyahay wiilkan inuu balaayo soo wado markaa baan arkayuu leeyahay. Markaad wiil 16 sano jir tahay oo aad koox kaa waaweyn la tababaranayso, runtii waad yara xishoonaysaa. Isagu saas maan ahayn buuri. Waxa uu ahaa ninka intuuna soo dhex galo laba ilaa saddex nin, afar nin tababar ku dhex maray buu ahaa, wamidaan cabsanayn buu ahaa wuri, difaacyada dilay buu ahaa. Marka wiilkan buu leeyahay 16 sano jirkiisii baan dareemay buu leeyahay marka lagu soo darayay inuu balaayo soo wado. Xilli isaga iyo Bernardo iyo Radamel Falcao kuwan ay ka caawiyeen horyaalka Faransiiska inay ku wada guuleystaan waqtiga ka. Haddana wuxuu noqday ninka laga cabsanay uu noqday Kylian. Midda kale, Lautaro Martinez baa isna sheegay inuu Lionel Messi isku dayay inuu ka kaxeeyo kooxda Inter Milan oo uu ku khalkhaliyo markuu Messi joogo inuu Barca ninkan geeyo, laakiin wuxuu Lautaro sheegay in uu Messi u sheegay in uu rabo lasii joogida kooxda Nerazzurri. Messi baa igu yiri waar meesha kasoo tag aniga inta kuu jooge, laakiin waan diiday buu leeyahay. Laga yaabo inuu wax qarinayo, balse hadda odag waa isgedi, wuxuu leeyahay waan ka diiday xataa Messi uu leeyahay. Balse in Messi uu ka tagay Barca ayaa ka dhigtay heshiiskii Lautaro uu Barca ugu biiri lahaa.
In aanu guulaysano. Taasna waa taa xilli Barca la sheegay in Ajax ay kaga bedelanayso ciyaartoy ay kasoo qaadatay Sergio Dest, laacibka lagu magacaabo Mazraoui. Barcelona ayaa doonaysa ninka Mazraoui dambeed mid ka ciyaara lana tartamo Dani Alves. Sergio Dest boos buu halkan ka waayay, dhaawac baana waqtigiisa waaliyo, xitaa Bayern Munich baa doonaysa, laakiin waxaa la sheegayaa Barcelona inay doonayso midka kale u ciyaaro Mazraoui kooxda kubadda cagta ee Ajax inay ku bedeshaan ninka kan, kaasoo isna ka ciyaara dambeedka midigo. Midda kale, Guardiola wuxuu xaqiijiyey in Ferran Torres uu xagga iyo Barca maray. Mar wax laga weydiiyey shirkiisa jaraa'id ee maanta in Ferran xagga uu maray, yes buu yiri, Ferran Torres waa Barcelona aad bay ugu dhowdaha uu leeyahay. Barcelona ayaa isagu uu aadayaa, isagu wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo, anuuna ciyaartoy farxadooda rabo, yani ciyaartoy anu qasab kuma haysan uu leeyahay. Marka Pep wuu xaqiijiyey in Ferran xagga uu maray, waa lagu dhawaaqaya kaliya heshiiska kaayo, halka Guardiola uu sheegay inaanu bedelka Ferran Torres uunan January la soo wareegayn oo ninka isaga ciyaartoy ku badihin wax bedel aan soo qaadan doono la hurin, yani kuwaynu baan kusii ciyaari doonaa. Halka Lenglet la sheegay inuu doonin inuu isaga tago kooxda Barcelona, xilli Barca u baahan tahay ragga Coutinho iyo ninka kan iyo kuwa kale inay kooxda ka saaraan si ciyaartoy cusub kooxda lagu soo daro oo loo diiwaan geliyo. Laakiin Lenglet wuxuu taagan yahay baa leeyahay kooxdu kama baxayo. Ninkii Sergio Ramosna waa kan waayihiisa kulankii labaad horyaalka Faransiiska uu ciyaaray durba red card buu qaatay. Kaliya Faransiiska wuxuu ciyaaray 130 daqiiqo, horebaan red card laga qaatay. Warrinka Rosa waa jecel yahay. Guud ahaana waa kulkii saddexaad uu kooxda PSG u ciyaarayo, saddex kulan PSG loo ciyaaray dulba Rosa la qaatay. Micnaha maxaa u malaynaysaa ninka haddii uu 30 kulan u ciyaaro? Arwara uu qabaa. Marka dadka badan way ka yaabay si kulankiisii labaad horyaalka Faransiiska durba uu red card qaatay, waana ninka wax badan laga sugayay ee baryahan dhaawacnaa ja red card qaadashu bilaa, waana red cardkiisii 27aad ee waayihiisa uu ninka kan ku qaadanayo. 20 ka mid red cardkaas wuxuu ku qaatay La Liga, shan wuxuu ku qaatay Champions League, hal wuxuu ku qaatay Supercopa España, hal imika wuxuu ku qaadatay Ligue 1-ka. Kaliya 130 daqiiqo oo Ligue 1-ka laba kulan ay tahay yah in hore looga qaato red card saddex kulan guud ahaan kooxda Paris Saint-Germain, Ramos waa laga yaabay. Wargeysyaduna waxay habeenku leeyihiin yaa warar yacni Arteta inuu doonayo Asensio, Newcastle ay doonayso ciyaartooga Trippier, Digne uu Italia u socdo, De Ligt uu mataqaanaa yacni rabo inuu ka baxo cajuusta, Barcelona ay Dest fasaxayso, Liverpool ay qaadanayso Luis Diaz, Tottenham ay mataqaanaa doonayso inay isii ceshato Hugo Lloris, Newcastle weli xiiseynayso Dembele, Ferran Torres uu Barcelona noqonayo waqti dhow, Martial uu doonayo inuu ka baxo xataa Sevilla uu aado, halka wararka qaar ay leeyihiin xataa in Aubameyang iyo Coutinho la isku bedesho ay tahay. Barca kana maro kana Arsenal maro. Nabadgelyo.